Talo Qaran, Talo Qaran, Talo Qaran, Talo Qaran, JSP. Horyaal Qaran.
Cadaaladda iyo wadajirka. Cadaaladda iyo wadajirka. Cadaaladda iyo wadajirka. Horumar iyo midnimo qaran. Cadaaladda iyo wadajirka. Cadaaladda iyo wadajirka.
Guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta dadkeeda shacabka waxay u dhaqaaqeen codeynta doorashooyinka qof iyo cod. Saacado iyo wakhti dheer oo ay socotay kadib, waxaa goordhow lasoo xiray codeyntii dadweynaha oo ka socday guud ahaan degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shacabku waxaa ka muuqday guud ahaantood diyaargarow xooggan, waxaana ay diyaar u ahaayeen in doorashooyinkani ay ka qayb qaataan, iyadoo ay wakhti dheer ay sugayeen in codkooda ay ku ciilbaxaan. Soomaaliya guud ahaanteeda waxaa ugu dambeysay in qof shacab ah uu codeeyo 56 sano ka hor, waxaana shacabka Soomaaliyeed 56 sano kadib gacantooda ku soo laabatay talladii, waxaana ay xulanayaan qofka iyaga maamulaya. Halkan oo ah degmada Waajid ee gobolka Bakool oo maalmahan aynu ku sugneen ayaa waxay ka mid tahay goobihii ay ka dhaceen doorashooyinka qof iyo cod oo shacabka reer Waajid ay u dareereen ayna codeeyeen. Shacabka reer Waajid maanta waxa ay muujiyeen isku duubni iyo sidoo kale inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan doorashada qof iyo cod. Shacabku waxa ay ka kala yimaadeen guud ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan. Horey waxaa loo ogaa in degmada Waajid ay ahayd degmadii ugu dadka badneed ee iska diiwaangeliyey doorashooyinka qof iyo cod, waxaana degmooyinka Koonfur Galbeed ay ahayd tii ugu horeysay, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba ay ku ammaaneen tillaabada shacabka reer Waajid ay qaadeen. Wakhti dheer kadib waxaa la soo xiray codeynta shacabka ay wakhti dheer ay ku jireen oo ay saakiba xilli hore ay u soo dareereen. Sidoo kale shacabka marka laga soo tago codeynta halkaani ay ka codeeyeen, waxaa halkan ka codeeyey wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo halkan deegaan doorashadiisa ay tahay. Wasiir Jaamac waxa uu ka mid ahaa xubnihii ururka JSP ee cadaaladda iyo wadajirka ee halkan ka waday maalmahan olihii ugu ballaarnaa. Xilligan oo ay tahay xilli habeen, waxaa xilligan lagu dhawaaqay in ay xiran tahay codeyntii dadweynaha oo ay bilaabatay tirinta codadka, waxaana halkani ku tartamayey guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed 32 urur siyaasadeed, waxaana dadku ay ka codeynayeen 22 xarumood iyo sidoo kale 7 seejo. Wakiilka ururka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa halkan warbaahinta kula hadlay, waxaana uu ka warbixiyey shacabka reer Waajid sida saakay ay u soo baxeen iyo sidoo kale xilliga lagu dhawaaqi doono natiijada ee la sugayo.
Bismillah, waxay noo soo gabagabootay doorashadii ka dhacaysa gobolka Bakool, degmada Waajid oo maanta aan joogno. Anigoo ah markaa wakiilka guddiga doorashooyinka ee degmada Waajid, waxaa si nabadgelyaha noogu soo gabagabootay doorashadii labadii doorasho aysa saarnaa ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, marka kasi aana degmada Waajid. Marka si nabadgelyaha noogu dhacday, waxayna ka dhacaysay markaa 22, 7 xarumood iyo 22 markaa seejo ayay ka dhacaysay si nabadgelyaha. Hadda marka waxaa noo bilaami doonta markaa processkii ku xigay oo ah markaa codkii in la tiriyo. Markaa si nabadgelyaha ayay u dhacday, dadweynaha reer Waajidna si aaday u soo baxeen. Waa maalin weyn oo farxad leh oo ah markaa dadka Soomaaliyeed farxad oo ah markaa doorashadii ugu horreysay qof iyo cod ahayd, iyadoo loo codeynaya markaa golaha deegaanka ee degmada Waajid iyo golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Markaa si nabadgelyaha noogu dhacday, xarumiina waa noo soo xidhmeen. Waxaana haddeed gudageli doonaa tirinteeda, natiijadana markaa waqtiga uu shaacin doono markaa guddiga ayaa laga warsugi doonaa maalmaha soo socda markaa ugu talagalay markaa guddigu.
Ayuu markaa natiijada shaacin doonaa markaa insha Allah. Markaa xarumaha waxaa lala socon doonaa markaa guddiga doorashooyinka ayaa leh natiijada ugu dambeysa, asaga soo gudbin doona. Cid kale oo natiijo sheegi kartana ma jirto markaa oo aan ka ahayn guddiga doorashooyinka. Markaa guddiga doorashooyinka ayaa laga war dhowri doonaa. Marka xisbiyo badan baa ku loolamayay oo 32 ah oo ku loolamayay markaa dowlad goboleedka markaa Koonfur Galbeed ee labada doorasho isa saarana. Marka degmada Waajid markaa 32da xildhiba wakiilba ururba markaa ay ku tartamayeen, laakiin xisbiya ayaa markaa ku badnaa degmadan oo markaa ololo badan ka sameeyey. Markaa degmooyinka waa lagu kala badan yahay markaa xisbiyada, laakiin si guud waxaa tartanka ku jiray waa 32 urur weeyaan marka.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, degmada Waajid ee gobolka Bakool.